Renderforest.com.
Wixii aad rabtaad weyday soo maaha. Najaad Abdo hayse badaate o waan maalma taate rabbi jaate namni nama wal gaafata nama keenya nama na gaafatee aboo maal taatee naan jee takkaan nagara. Najaad adillee asuma jirta. Nan gaafanne gaafa duraa na gaafachuu turtaa mallee nan gaafanne sani umaa miti naguma qabdaami akka kaan waan ku bloogi Badri waan ku bloogi haddaad mar dambe soo qortid aan maaragtay wax cay ah waan ku bloogi. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay maaragtay ha qolo kastaba afkeeday ku khudbadaysaa, qolo kasti afkeeday ku khudbadaysaa. Maanta annagana wallahi farxad af Oromaa lagu khudbadaynaya, farxad wallahi bilah, ha farxad weeyaan wallahi. Maya, waxa weeyaan qoladan ciilan weeyaan, waa qolo ciilan oo waxay doonaysay weyday weeyaan moogta. Ha waxbay doonayeen xoolo awrka cirka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Axmedow.
Ha ku soco.
Warwaanaba balay waran, seetiin, ma fiicantiin?
Lifeaan ku jiraa.
Baa ku jirtaa?
Ha.
Waaya Axmedow, hadda soo wacay haddaad live ku jirtaa, hadda howlo kale ku jira, anna waa xanuunsanaysaan maqlay, markaa taasaan doonaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta. Bal hadda dhegaysta, waxa weeyaan annagu cadaalad baan u taagana. Annagu qofkii maaragtay khalad sameeya khaladkiisa inaan u sheegno, nidhaa war khalad baad ku joogtaa, ka joogso, maaragtay iyaan annagu u taaganahay. Annagu marnaba isirnacayb iyo waxaas naguma jiro. Noocu dooni hadduu anagu isirnacayb iguma jirto aniga, laakiin qofka khalada ee dariiq khalada socda waxaan idhaha war dariiqa khaladka ah ka joogso, ama ha i yeelo ama ha diido, kamana daayo, welibana waan ku celceliyaa uun. Dad sidaa u cadhaysan baa jira, ma ogtahay? Anigu ma maaragtay qof qaldan oo dad inuu boobo raba war boob ma odhanayo, weligay ma odhanayo. Dhul dad inuu boobo raba ma odhanayo war dhulkaa dadka soo boob. Dadku waxaan isku afgaran la'nahay baa tani a, moogtahay? Geri jaarsadha de geri koomba lama yidhaahdee muller, geri jaarsaa la yidhaha. Geri koomba annagu ma naqaana, annaga geriga geri jaarsaan naqaanaa mooyaane geri koomba ma naqaano. Geri koomba aan aad sheegaysa ma garanayo. Ma geri koombaad ujeedaa mise wax kale aad ujeedaa? Geri jaarsaan idhaa annagu, geri jaarsoo baa la yidhaha. De koombadan meeshaad ka keenteen aan ma garanayo. Ma qolo koomba la yidhaha jirta? Baad dhegeyso, annagu kolkaa weligay annagu geri koomban manaan maqalo. Geri jaarsoo baa la yidhaha. Annagaa ku wanqalanay, waxaan ku wanqalanay geri jaarsoo intaan baan ugu wanqalay. Waa reer yaroo xaafada weeyaan, xaafad yaroo nala degan oo abtiyaal aan isdhadhallay weeyaan. Annaga waxaan noo dhaami lahay annagoo jid waaqaa ku wanqalanay, moogtahay? Wallaahi bilaahi jid waaqaa agtayada degan ee walaalahaya een isjecel lahay ee maaragtay ixtiraamka badan. Anigu waxaan ka yaabay nimanka Daarood la leeyahay jid waaq dadka aan ugu ixtiraam badan waa dadka ugu ixtiraam badan wey. War intaas oo waxaan degannahay milyan oo milyan yeer baan wada degannahay. Jid waaqiyo jaarsa isku dhacday maalin uun ma maqlaysa abadan. Jid waaq kolkaan leenahay waa Bartire, waa Abaskuul, waa qolooyin badan bay leeyihin jid waaqu. Baadayso qolada ugu ixtiraamka badan eenaan dhibaato isu geysan ee maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga aan ku wada noolnahay. Fidnad iyaan soo qaadanay oon Puntland ka soo qaadanay. Baadayso fidnad baan Puntland ka soo raranay, Puntland baan fidnad ka soo qaadanay. Bar intaan Puntland fidnadda ka soo qaadanaynay annagoo halkan uun jid waaqaya walaalaha ayaa uun iska qaadanaa noo dhaamtay. Fidnaddii aan ka soo qaadnay maaragtay Puntland maanta wayna haysataa. Nimanka daad saa kuma sii dheeraanaye, waa reabtigay, waa reabtigay, saa kuma sii dheeraanay. Naaskaan nuugay moogta.
Geri Jaarso niman baa maaragtay hoggaanka u haya. Geri Jaarso maanta ayaa hoggaanka u haya, nimankaa Ogaadeen baa hoggaanka u haya. Waa awr awr wado, horaa inagu sheegay, awr awr wado iyo nimay naagi wado midna kaama leexdaan taa inii sheegay taa weeyaan. Annagu haddeed Geri Jaarso oon laba hadlayna maba lihin badee, waayo Geri Jaarso lama hadlayna anagu haddeed. Waxaana ula hadlayn nin aabbihii ku caasiyey, dee meeshuu gaadhi isagay jirtaa. Xaafad yar weeyaan oo maaragtay fidna lagu wareegeysanaysa. Bal eeg magaalada Tulli baa inii sheegeen dowladda Mustafa Cagjar cadaalad darrada ay ku samaysay magaalada Tulli, Tulli Guuleed iyaan bal wax iniga taabanaya. Magaalada Tulli Guuleed waxay ka degan yihiin xaafad waa 30 degmo weeyaan. Xaafad bay ka degan yihiin Geri Jaarsu. 30-ka kale yaa degan? Jaarsaa degan. Xaafaddii degmadii quraata ayaa la yidhi ha xukunta Tuli Guuleed. Bal cadaalad darrada ka waran dowladda kilka shanaad ay samaynayso. Had kolkaan u kacno baadiyaha maaragtay Tuli Guuleed 36 degme soo maaha? War soo saa ma ahayn adaa meesha ku jiree. War imse degmay ahayd Tuli Guuleed baadiyaheedu? Ii soo qora meesha, igu soo qora. Maad dhegeyso, xaafad kama degno, war xitaa degmo yar kama degno. Intaasoo dhan baa la yidhi niman geri aha xukumaan la yidhi. Waa cadaalad darrada uu Mustafa Cagjar ku dhaqaaqay baa taa. 36-ka ahaa waa runtaa. 36 degmo yaa la yidhi degmo yaroo maaragtay uu reerkan Geri Jaarsa degan yahay iyagu ha xukumaan la yidhi. Waa cadaalad darrada ay ku dhaqaaqeen nimanka Ogaadeenku, oo weliba Jaarsa ay tidhi warbes qushigoodee bal haba samaystaane haba ahaadaan la yidhi. Bal dulqaad inta ay muujinayso weeyaan Jaarsa, intay dulqaad muujinayso. Yaa majority hal degmo hal qabale weeyaan. Kolkaan degmo waa qabale iyo 36 qabale, midkee majority? Cadaalad darrada ay uu sameeyey Mustafa Cagjar taa weeyaan. Ha, 36 degmo weeyaan. Ha, iyaguna hal degmay ka degan yihiin. Halkii degmaa ayaa lagu leeyahay ha xukumaan 36-ka. Jaarsana u dul qaadatay welibana oy tiri war bal qushigeedee waa dad annagu korsanee oo maaragtay Geri Jaarsee hana xukumaana iska dhaafatay. Doqonnimada annagaa isugu wacnoo Jaarsaa soo maanta adoo Jaarsaa is eedee yaad eeday. Waan balooga hadduu joojin waaye. 46 qabale ma Tulli waa ma Tulli oo dhan baa mise magaalada Tulli? Magaalada Tulli waa imse qabale? Magaalada Tulli, magaalada maa baadiyeeda Tulli, magaalada imse qabale weeyaan? Hal qabale bay iyagu degan yihiin. Inta qabale kale ayaa degan? Halkaa ku soo qora waryaa nimanka Jaarso, halkaa ku jirti maa soo qora, bal halkaa ku soo qora. Kaasaa la yidhaha xukumo ummadda intaa leeg. Ma cadaalad baa taas? Mustafa Cagjar kaasuu odayaal soo ururinayaa, uu weliba Jigjigaysu keenaya odayaal Jaarsa, intuu u yeedhay Jigjigaysu keenaya. Ma weydiiyeen odayaasha Jaarso, war adi cadaaladdu halkay kaa martay Mustafow? Ma hal qabalee baad leedahay 36 qabale ha xukumaan aad leedahay, annagu ma adhi baan nahay? Ma yidhaahdin odayaasha Jaarso? Soo inay su-aasha ile waxa weeyaan qaniya qaniya kaa rujiso. Mustafa Cagjar hadduu inii yeedhay oo Jigjiga iniigu yeedhay inaad hor dhigtaan mayna ahayn. 35 Jaarsa degan, iyaguna hal bay degan yihiin. Waa afar, waxa weeyaan magaalada Tulli waxa weeyaan 36 qabale weeyaan, hal qabale bay ka degan yihiin. Mustafa Cagjar kolkuu odayaasha Jaarso u yeedhayo uu leeyahay war bal kaalaya, okay, odayaasha Jaarso miyayna fikirayn waa sidee?
Ma fikirayaan? Miyayna odhanayn war Mustafa adi dowladdaadu eexdan ay samaynayso ha ka daysa dadka, mayna odhanayn? Hal degmaa tidhi ha xakumaan, 46 degmo ha xakumaan aad tidhiye, adi cadaaladaadii aaway ma yidhahdin Mustafa Cagjar? Leanna kuwa xunxun oo waxaa jira Jaarso oo af Soomaali ku hadla oo Ilaahay ka qaaday qalbigaa jira moogta. Haba yaraatee waxay u socdaanna garanayn, dhinacay u socdaanna garanayn. Iminka maanta mid la ii sheegayay baaban kaba yaqyaqsadayba hadalkiisa. Magac Jaarsuu sheeganayaa, kolkaasuu wax aan loo baahnayn, wax ma aragtay ciyaalku aynu ku dhaqmin buu ku dhaqmaya isagoo Jigjiga dhex fadhiya. Halkuu dadkiisa u doodi lahaa, halkuu qadyadiisa u doodi lahaa, iyuu maaragtay waxaan loo baahnayn oo bilaa macni ayuu ku meeraysanaya. Bal hadda haddaad iska baxaysaa moogta, hadda waad baxaysaa moogta, hadda si fiican baad u baxaysaa, dibna laguma arkayo. War may maqlaysaa? Hadda waad baxaysaa, dibna laguma arkayo. Dib dambe uma soo galaysa lifekayga oo dhan ba ma soo galaysa. Mise waan iska kaa daaya? Waan ku daayay, in yar baan ku daayay, iskaga jir. Waan ku daayay, nin cadhoonayaa tahay, iska qorqoro waxaad qoranayso. Bal had dhegeyso inamada Jaarso ee maaragtay lifekayga dhegaysan doonaa. Jaarso dhammaan, anu waxaan inii sheegayaa, tala innagay noo taallaa. Mustafa Cagjar nooma taliyo, walaa ku kalaa noo talinin. Tala annaga naga soo go'da, Jaarso ka soo go'daa tala noqonaysee, tala nin kale kuu keenay tala ma noqonayso. Jaarsoy maqal, Jaarsoy maqal. Hebel baa ii yeedhay iyo hebel baa ii talin iyo hebel baa sidan yidhi, waxaasi ma shaqaynayso. Adoo Jaarsa ah iyaa taladaada gacanta ku haysta, hadafkaaga gaadhi doon, gaadhi kara, go'aan gaadhi kara. Inaan isku tashanno, midowno, oon maaragtay cadowgeenna meel midaata uga soo jeedsanno, annagoo Jaarsa ina jirtaa. Ha doondoonin wax kale. Warkaa meelaha la akhrinayo, balaada la akhrinayo iska dhaaf. Haddaad dhiig Jaarsa leedahay, hadday dadnimo Jaarsanimo kugu jirto, hadday wadaninimada Jaarsa kugu jirto, ummadaada iyaad u dhiman, ummadaadaad u istaagi, ummadaadaad ku hogaamin meel barwaaqa. Anigu taani odhanaya taa weyn. Wiilasha Jaarsa dhegaysta, calooshuu shaqaystaa jira, inaad la halgantaa loo baahan yahay. Calooshuu shaqaystaa Jaarsada sheeganayaa ka xun cadowga kaa soo horjeeda. Taa ma ogsoontiin? Cadowga kula dagaalamaya ka adiga kaa mid ah ee ma aragtay isu kaa ekaysiinaya iyaa ka xun ee cadowga kugu ah. Anu waxaan leeyahay dhalinyar Jaarso, waa dadaasheen ilaa hadda, dadaal weyn baad muujiseen, dadaal aad iyo aad u qurux badan baad muujiseen. Magaca Jaarso waad ilaaliseen, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Haddana sii adkeeya dadaalka aad samayseen, waa dadaal aad iyo aad u qurux badan. Haba yaraatee dhaliil aad leedihiin ma jirto. Oo maanta anigu waa Axmed Bashiir haddaan ahay, dhaliil aan idiin soo jeedin oo odhanayo dhaliishan aad Jaarsa leedahay ma jirto. Haba yaraatee waan inagu faannaa. Maxaan inagu faanaynaa? Isweydiiya dee, maxaa la inagu faanayaa? Geesnimadiinna, ismaqalkiinna, wadatashigiinna ta la inagu faanaya taa weeyaan. Xitaa Jaarsa intay dhaaftay baa dadkii kale inagu faanaya ee Direed. Iska dhaaf wax kale. Media waad arkaysa waxa ku jira. Haddaadan nin raga noqon oo nin geesi ah oo dantiisa isu taagay noqon, yaa saa kuu faaninaya? Ma cid baa saa kuu faanin lahayd? Maanta haddaad Twitter gashid waa lagu faaninayaa, haddaad TikTok gashid waa lagu faaninayaa, haddaad Facebook gashid waa lagu faaninayaa. Dad aan Jaarsahayn baa ku faaninaya. Maxaad ku heshay?
Maxaad ku heshay? Isweydii. Qadiyadaada ood ilaalinaysa iyo dalkaaga ood ilaalinaysa taa ku heshay, daacad u tahay. Kolkaan waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba jibbaara, dadaalkiina inaad sii laba jibbaartaan iyaa laynaga baahanya. Dhulkeennu ma noqonayo dhul ay leeyihiin qolo aan anagu keenanay, marti aan keenanay, dhul ay leeyihiin ma noqonayso. Martidu waa marti dee, inta martidu 3 cishay bardaa, 3 cishay wixii ka badan marti maana, waa la eryi. Badriyo balaaya kugu dhacday, Badriyo adi balaaya kugu dhacday. Waryaahen, waraadan, maxaa nii qabtaa de adeer? Ha, maxaa nii qabtaa de Badriyo? Iga dhaafteen iyo Badriyo. Hadda dhegeyso, dhalinyarta Jaarso, odayaasha Jaarso, waad mahadsantihiin, ma kala dhacdaan, khaasatan odayaasha Jaarso ma kala dhacdaan. Odayaasha Jaarso si bolotika wax u fahmeen baan aad uga helay. Weliba anugu meel kastay joogaan, ama Hargeysa ha joogaan ama ha joogaan kililka ama Oromiya ha dhex joogaan, say u fahmeen sheekada iyo aan anu aad iyo aad uga helay. War ha iska hadleen, naga dhaaf, waa qoladii weeyaan, ma garanaysiin. Iska hadle, iska hadle, way cadhoonayaan, moogtahay, way cadhoonayaan, iska dhaaf nimayo, nimanka way cadhoonayaan. Ha iska furfuraan cadhada ii qabaan, ha iska furfuraan cadhada ii qabanaya, iska furfuraan. Waxa maane wixii ay rabeen bay waayeen, moogtahay. Ha, wixii ay rabeen way waayeen, ha iska furfuraan, ha iska sheekaystaan. Bal hadda dhegeyso, odayaasha Jaarso, anu aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan inagu tilmaamo ma garanayo runta. Haddaad doonaysiin ama odayaal Jaarso noqda ama dhalinyarta dhulkeeda u halgamaysa ee dhiigga u daadinaysa ha noqdaan, dee wallaahi ma aragtay waajibkiina ma gudi karnaba, de ayaa gudi kara dee waajibkiina? Ha, taariikh soo yaala weeyaan. Waxaad noo aad maaragtay aad samaynaysaan. Insha Allah waxaan leeyahay dadaalka haddana kusii adkaada oo maaragtay aad iyo aad iswaxjiye, laakiin xagga dambe eega. Anigu waxaan halka ka sheegayn baa jira. Dhinaca dambe adkeeya, waad fahmaysaa baan umalaynaya. Dhinaca dambe adkeeya, taani odhanaya taa weeyaan. Halkaa kolkaan kaga gudbo tani Jaarso, halkaa haddaan kaga gudbo Somaliland, iyada xaalkeedu wuu iska fiican yahay oo maaragtay Somaliland dee kolley kuma noo noqonayne. Somaliland iyada xaalkeedu wuu iska fiican yahay. Laascaanood maaragtay danteedii bay garatay, maaragtay danteeday raacatay, intii qaylqaylinaysana way iska aamustay. Kolkaa Somaliland iyadu horta horumarkaa ay maaragtay hiigsatay umaan kolley ku daynayna, halkaa umaan ku daynayna. Xagga maaragtay dowladda federaalkana, dee dowladda federaalka niman baa raba inay afgembiyaan oo diin inta usoo maraan afgembi ku sameeyaan bay rabaan. Taasina ma shaqaynayso. Dhalinyarta Oromo ee militariga ku jirta, dhalinyarta Oromo ee maaragtay sirdoonka ku jirta, inaad maaragtay wake up aad maaragtay aad aad iyo aad wax u fahantaan baa loo baahan yahay. Dowladayada maanta cid u dhowaan karta haba yaraatee inaynan jirin, cid u dhowaan karta soo agmari karta inaynan jirayn. Ciidanka militariga, ciidanka sirdoonka iyay u taallaa taas say ka yeelayaan. Abiy Axmed dulqaad wuu muujiyey, maarata in gelin buu dulqaatay, muunan bedelin, iska fadhiyaan buu yidhi. Way diideen soo maa, way dhargeen soo maa, inay baxaan weyn. War kuma soo qabanaye, soo qabaa ku yidhi. Maxaa waad cabaad halkaa halkii baad ka bilaabi dee, Canfarta un baad odhan, wax kalaad odhanaysaa. Canfartii baa sida nagu samaysay, maxay baad odhanaysaa? Wax kalaad odhan waayo, waan ku soo qabanaya. Ya wax kalaa odhanaysa, wax kale ma odhanaysa de, intaa unba halkaa unbaad ka bilaabi. Anuu iskaga garanaya mugti. Waan ku soo dalbaday haddaad qabsanaysid, balan kaa furay waxaad tidhahdid de.
Bal aad dhegeyso. Somaliland waxaan leenahay baaraka Allah Somaliland, ilaah barakeeyo Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way barakaysan tahay, horeyba u barakaysanay. Baaraka Allahu fiika baan leenahay, alfu alfu mara Ilaahay idin barakeeyaan leenahay reer Somaliland, dowladda Somaliland waan idin jecel lahay. Haa, cadowgiinu dhabarka ha ka jabo. War ma soo qabsanaysid dee, waa iska dhaafay. Cadowga Somaliland dhabarkuu ka jabi, taan anagu leenahay taa weeyaan. Waa oday weeyaan, oday weeyaan. Magacu waa oday Jaarso weeyaan, waa oday. Ha, ma kuu macnayaa inta oo dhan? Ma kuu macnayaa bal? Ya Jaarso waa oday. Saa weeyaan, saa u ogsoonow. Ha, magacyaalo badan oo Soomaali ood sheeganaysid baa jira oodan garanayn macnahooda garanaysa. Imiga Hawiye maad garanaysaa? Hawiye muxuu yahay macnihiisu? Ma ii macnaynaa? Soomaali maad igu macnayn? Iguma macnaynaysa anu, laakiin waan kuu macnaynaya wuxuu yahay. Ma Jeerteen maad ii macnaynaysaa? Af Soomaali maa igu macnayn? Ma karaysid. Isaaq maad iigu macnayn? Ma macnayn karaysid. Dhulkan aad degan tahay magaca uu leeyahay ma macnayn karaysid. Gado maad ii macnayn karaysaa? Jubba maad ii macnayn kari? Waa maya. Kolka waxyaalo badan oo maaragtay la iska haysto oon la macnayn karayn way iska jirtaa. Jaarso macnaheedu waa odaygaa weeyaan. Majeerte waxa weeyaan gabadhii ninka la baxsatay weeyaan. War may maqlaysaa? Intalti jeerte kolka lagu leeyahay waa majeerteenka weeyaan. Waxyaalo badan baa jira Soomaalidu iska haysato oyna macnaheeda garanayn. Yaa caasil waalidayn, yaa caasil waalidaynku waa caadi, way u dhammaanaysaa mogtahay. War kolka intaas aynagu salaamaya, waan isii daynayaa maaragtay insha Allah. Waxaan leenahay dowladda Ethiopia ee federaalka Ethiopia, maaragtay kolley Abiy Axmed wuu ogyahay wuxuu samaynayo iyo maaragtay wuxuu qabanayo, wuu ogyahay Abiy Axmed. Abiy Axmed nin wax loo tilmaami karayo ma. Innagu waxaan leenahay insha Allah barwaaqaan u rajaynaynaa Ethiopia, midnimaan u rajaynaynaa Ethiopia. Diinta Kiristanka ee maaragtay Orthodoxkana qaybta Oromiya aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qayb Soomaaliya hadday jirtana waan soo dhaweynaynaa. Taasaan isku ognahay. Qalalaasa inay bilaabaan hadday rabaanna, dee qalalaasaha waa lala bilaabi uno maaragtay dowladdaa wax ka qabanaysa, tallaabo dowladdaa ka qabanaysa. Kolkaa waxaan leenahay viva Abiy Axmed, long life Abiy Axmed, long life PP, long life Ethiopia. Taasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.